Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudane hawada sida tooska nooga dheehanaysaay, halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Kusoo dhowaada warkii laanta afka Soomaaliga, waxaana si toos ah idinku waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Aan ku bilowna, daawadayaal, marka hore xaaladda cusub ee fayraska corona. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo soo saartay warbixinteeda maalinlaha ah ayaa sheegtay in maalintii shalay fayraska corona laga helay 1472 qof, waxaana sidoo kale maalintii shalay fayraska u geeriyooday 14 qof, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 692 qof. Xaaladda degdega ah, daawadayaal, waxaa waqti xaadirkan fayraska corona ku jira dalkan Itoobiya 275 qof. Guud ahaan tirada dadka fayraska corona laga helay ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay dhan tahay waqti xaadirkan 42,143 qof. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa u kicitimay dalkaasi Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy markii uu gaadhay caasimadda dalkaasi ee magaalada Khartuum waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey dhiggiisa ra-iisul wasaare Abdallah Hamduuk. Labada ra-iisul wasaare ayaa waxaa u socda wadahadal, kulanno wadahadal ay kaga xaajoonayaan xidhiidhka u dhexeeya labada dal, waxaana la filayaa inuu ra-iisul wasaaruhu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda labadaasi dal. Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi tooska nooga daawanaysaana waa janalka luuqadaha ETV. Waxaanu ku guda jirnaa warkii laanta afka Soomaaliga. Markana waxaanu idinku soo dhaweynayaa warbixin aanu idinka daarinay mashaariicaha horumarinta ee Shagar Project ee qurxinta maamulka magaalada Addis Ababa. Bilowgii sanadkan dabayaaqada ah ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu daafuray mashruuca qurxinta gudaha magaalada Addis Ababa ee Shagar Project. Seyrahan idiin muuqda waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah mashruuca qurxinta ee Shagar, waxa uuna ku fadhiyaa dhul dhan 48 hektar. Goobtan seyrahan laga hirgeliyey ayaa hadda ka hor waxay ahayd meel iska bannaan, islamarkaana aysan jeclaysanaynin indhaha dadku, iyadoo waqti xaadirkanna loo bedelay goob marka ay dadku firaaqada yihiin ay ku nasan karaan, islamarkaana laga hirgeliyey goobo madadaalo. Haddaba maalintii shalay waxaa booqasho indhaindhaynaha ku gaadhay mashruucani qurxinta ee Shagar bahda warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Intii aanu ku guda jirnay booqashadani indhaindhaynta ah ee mashruucani qurxinta Shagar ayaa waxa aad noo soo jiitay dhismayaasha kala duwan ee laga hirgeliyey gudaha seyrahani, islamarkaana loo ekeysiiyey goobo dabiici ah. Sidoo kale waxaanu booqannay buurta lagu magacaabo Indoodo oo ka mid ah goobaha loogu talagalay in laga hirgeliyo mashruuca qurxinta ee Shagar. Goobtan aan hadda ku suganahay waxay ka mid tahay goobihii loogu talagalay qurxinta iyo cagaarinta maamulka magaalada Addis Ababa si ay isku yeeshaan magaca ay huwan tahay caasimadda dalka Addis Ababa iyo quruxdeeda. Mashruucani waxa uu ka mid yahay mashruucyada Shagar ee lagu horumarinayo, islamarkaana uu ra'iisul wasaaruhu dalku hindisay sanadkii aynu ka soo gudubnay bilowgiisii. Waxaana ku baxaysa mashruucan Shagar Project ama qurxinta magaalada Addis Ababa miisaaniyad dhan 2 bilyan oo bir, waxaana shaqo abuur ka helay in ka badan 4000 oo dhalinyaro oo Itoobiyaan ah. Guud ahaan mashaariicahani qurxinta gudaha magaalada Addis Ababa ee Shagar ayaa waxaa qorshaysnayd in lagu hirgeliyo muddo 11 bilood ah, waxaana la sheegay inuu saameyn ku yeeshay safmarka fayraska corona, kaasi oo dib u dhac ku keenay dhismaha mashruuca, waxaana la sheegay in lagu soo gabagabayn doono muddo yar gudaheed. Mashaariicahani ayaa marka lasoo gabagabeeyo waxa ay door weyn ka qaadanayaan islamarkaana kor u qaadayaan sektarka dalxiiska ee dalka. Hagaag daawadayaal, madaxweynaha dowladda deegaanka Axmaarada mudane Temesgen Tiruneh ayaa booqasho ku gaadhay geedi socodka mashruuca dhismaha warshadda sonkorta ee ku taala Balas. Mashruucan ayaa waxaa la sheegay inay markii hore gacanta ku haysay dhismaheeda shirkadda Metec oo hirgelinaysay, kadibna markii laga wareejiyey shirkadaasi oo lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalkaasi Shiinaha oo dhismaha ku howlan ayaa waxaa la sheegay inuu mashruucani dhaqaaqay. Haddaba warshadan oo markii isbeddelka ka hor maraysay dhismaheedu 65% ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay inay marayso 82%. Maareeyaha mashruuca sonkorta ayaa sheegay ee warshadani aan idhaahday ayaa sheegay inay warshadu bilaabi doonto haddii laga caawiyo dhinacyada dhaqaalaha bisha Nahaase ee soo socota. Dhanka kale, madaxweynaha deegaankaasi Temesgen Tiruneh ayaa sheegay in warshadan iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka la hirgelinayo, dhinaca dhaqaalahana laga caawinayo.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka deegaanka ayaynu u tallaabaynaa. Waxaa xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida ka qabsoomay kulan lagu qiimeynayay howlaha dhismaha iyo mashruucyadaasi. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Ayaa ahaa kulan lagu qiimeynayay dhibaatooyinka dhinaca mashaariicaha ka jira iyo qaabka loo bixiyo qandaraasyada. Waxaana kulankani kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, ganacsatada, qandaraaslayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan uu shir gudoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Dhibaatooyinka mashaariicda dhismaha oo aan ka eegayno dhanka xafiisyada maxaa ka jira, dhanka qandaraaslayaasha maxaa ka jira iyo dhanka shirkadaha la talinta. Saddexdaas inta u kala qaadno, mid walba in waxyaalaha aan tuhmayna aan eegno. Tayada ama hanaanka dhismaha, dhismayaasha la dhisayo, saddex arrimood baa ugu muhiimsan qandaraasyada. Mid waa kharashka, kharash ku baxaya inuu caqligal yahay, qandaraaslahana uu caqligal u yahay oo uu yahay wuxuu wax ka helayo, shacabkana uu caqligal ka yahay oo uu yahay wax maaragtay wixii lacagtii la bixiyey u qalma inuu meesha ka dhismo. Marka kharashka xaggiisa waa muhiim. Waktiga lagu dhammaynaya isna sida lacagta kale la mid yahay. Mashruuc ay ahayd inuu ku dhammaado sanad, haddii 3 sano uu qaato, bulshadii adeegeediina dhibaata u keensanayaa, mashruuciina dhibaata ku imanaysa, maadaama labadaas sano kharashka materialka ay isbedelayaan oo qiimihii uu ku kici lahaa ka badan uu noqonayo. Qaybta saddexaadna waa tayada. Marka saddexdaasaa loo qaybiyaa: costiga, timeka iyo quality. Saddexdaa elementi baa mashruucu in lagu guulaysto, inaan lagu guulaysan iyo lagu kala garta.
Waxaana qandaraaslayaashii kasoo qayb galay kulankan ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay si cadcadaan ku jirto la iskula xisaabtamo, iyagoo xusay inay tahay markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah loo qabto. Ha yeeshee kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa SRTV wax ka weydiisay waxyaabihii kulankani xoogga lagu saaray iyo waxyaabihii ka soo baxay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mubashir Dibir Raage.
Ujeeddada iyo hadafka shirkan laga lahaa guud ahaan waxa weeyaan, wuxuu ahaa shir xog waraysi ah. Waxaa jirtay daraasaad yar oo kooban oo maaragtay xukuumaddu ay samaysay oo ka hadlayey habka loo maamulo ama loo maamuso, haddii ay tahay habka loola wareego maaragtay dhibaatooyinka xagga ka jira xukuumadda, haddii laga bilaabo xafiis, laga bilaabo agaasin, laga bilaabo xisaabaad, laga bilaabo muxuu ahaa madax xafiiseed, laga bilaabo maaragtay xafiis madaxweyne ilaa xafiis madaxweyne. Dhibaatadaas oo wareegga ay marayaan oo dhan maaragtay lagu soo bandhigayey wejigaasu ahaa iyo xukuumadda iyo dhibaatooyinka ka jira ay daraasaad ku taabanaysay. Wejiga labaad ee daraasaad ku taabanaysana waxa weeyaan xagga qandaraaslayaasha dhibaatada ka jirta in iyagana maaragtay loo soo bandhigo oo ay tahay maaragtay qandaraaska qaabka ay u qaataan, qaabka ay shaqada u fuliyaan, tayada shaqada ay qabtaan, daahitaanka shaqada ay daahiyaan, muxuu ahaa sidii loogu talagalay inay u fuliyaan, dhibaatooyinka iyaga haysta muxuu yahay ayaa iyadna maaragtay loo soo bandhigay. Waxaa jira qaybahan la talinta oo qaybaha ay deegaankeenu maaragtay aada ugu liitaan ah oo aan tayo fara badan ka jirin, in iyagana maaragtay oo hadda ka hor jiri jiray laakiin inihii ugu dambeysay aada loo sii burburiyey. Marka iyagana maaragtay in daraasaadku uu taabanayey oo qaybaha la talinta waa maxay dhibaatooyinka ka jira xukuumadda, intee in laga halkeeba marayaan, heerkeeba marayaan. Daraasaadkaas maaragtay xukuumaddu soo bandhigaysay. Madaxweynuhu markaa dhibaatooyinkii jiray oo dhan buu marka hore xagga xukuumadda ka bilaabay. Xukuumaddu marka waxyaabaha badan ee dhibaatooyinka jiro inay qirato iyadu maaragtay jidkii ay ku saxaysan ay soo bandhigto, kadibna qandaraaslayaashu xagga dhibkooda iyagana ka jira loo soo bandhigo, wixii ay qaadanayaan ay qaataan, wixii ay diidayaan ay diidaan. Xagga la talinta iyagana saas iyo si la eg bay ahayd. Hadafku saasuu ahaa. Kadib waxaa fursadda la siiyey maaragtay dadka qandaraaslayaasha waxyaabaha ay ka cabanayaan iyagoo xor ah oo cid ay ka cabsanayaan ay jirin inay iyaguna soo bandhigaan habka hanaanka loo bixiyo mataqaanaa qandaraaska. Marka dadku inay systemkii ku kalsoon yihiin, inuu bilow fiican jiro, in hadda kadib laisla xisaabtan doono. Jihooyinka waaweyn iyo waxyaabaha ka soo baxayna waxaa ka mid ah siduu madaxweynuhu sheegayay in maaragtay 3dii bilood mar shir noocan oo kalea la qaban doono. Waajibaadka iyo waxyaabaha qandaraasleyda laga filayo iyadna ayna noqon inuu noqdo qandaraasla yar oo ku tiirsan dowladda, in iyagana laga xisaabtamayo oo shaqaalaysiinta ummaddan ay ka qayb qaataan, culayska dowladda haysta oo kale ay ka saaraan, oo dad documentation leh oo koraya oo warshada la imanaya oo warshad sawir keeni kara Isku iman kara, warshada soo maaragtay samaysan kara, sibir samaysan kara, soo saari kara waxyaabahan jiibsanka la yidhaha, waxyaabahan dhismayaashoo kale ka qaadan kara, xoolaha wax ka qaban kara, inay noqdaan dad maaragtay koraya iyaguna oo halbeegyadii ummaddan waxqabadkeeda lagu cabirayay ay qaybtooda la yimaadaan oo shaqaaleysiintii ka qayb qaataan, dhismayaasha ay ka qayb qaataan, ayna noqon shaqaale mataqaana wax soo saarkii sidii xoolaha, beeraha, waxyaabahaas oo dhan ay galaan baa maaragtay iyagana la farayey.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo kulankani soo xidhay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan marna la ogolaan doonin in isdabamarin dambe ay dhacdo. Waxa uuna tilmaamay in la sixi doono wixii dhibaatooyin ah oo ka jira dhinaca adeeg bixinta xafiisyada. Madaxweynaha ayaa ugu yeeray ganacsatada ka soo qayb gasha kulankan in ay door weyn ku yeeshaan ka qaybgalka horumarka deegaanka.
Wakaaladda dabagalka warbaahinta dalkan Itoobiya ee Ethiopian Broadcasting Authority ayaa la sheegay inay faa'iido weyn u leedahay horumarinta warbaahinta dalka. Maxamed Maxamuud ayaa inoo soo koobaya.
Sharciga cusub ee maamulka dabagalka warbaahinta Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid wax weyn kusoo kordhinaya horumarinta warbaahinada kala duwan ee dalka ka jira. Sharcigani cusub ee ugu horreeyey ee dalka Itoobiya laga aasaasay waxaa la sheegayaa inuu 22 qodob uu ka kooban yahay, waxaana ka mid ah qodobadaasi qodobka badnaanta iyo tixgelinta badnaanta qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Dhinaca kale, xusbiyada siyaasadeed waxaa loogu talagalay in ay isticmaali karayaan warbaahinta daabacadda, balse aanay isticmaali karaynin warbaahinada qalabka ama elektroniga ah, aanay isticmaali karaynin, aanay adeegsan karaynin. Waxaana uu sheegaya haddaba maareeyaha wakaaladda dabagalka warbaahinta dalka Itoobiya, Mudane Getachew Dinqu.
ፖለቲካ ፓርቲዎች
Xusbiyada siyaasadeed waxay isticmaali karayaan saxaafadda dhinaca daabacadda ah, balse ma isticmaali karayaan saxaafadda elektroniga ah, taasina maadaama aanu sharcigu ogolaynin. Waxaana sidoo kale mid muwaadin kasta oo Etoobiyani uu isticmaali karaya saxaafad haddii uu doonayo inuu ka asaasto, balse sharcigu ma fasaxayo in muwaadin kale oo aan Itoobiya u dhalanin aanu saxaafad ka isticmaali karaynin ama saxaafad aanu ka asaasan karaynin, balse muwaadin kasta oo dhashay Itoobiya xaq ayuu leeyahay inuu warbaahin uu asaasto ama uu samaysto. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamayaa mas-uulku in loo baahan yahay in ay warbaahinada dalku ay ka taxadaraan sharciyada iyo qawaaniinta kala duwan iyo sharciga cusub, maadaamuu yahay sharci u sallaxan oo horumarna gaarsiinaya warbaahinada kala duwan dhinaca dhaqaale iyo dhinac walba faa'iido weyn u horseedaya warbaahinada kala duwan ee dalka. Waxaana uu tilmaamay mas-uulku inuu sharcigani cusub uu yahay mid wax weyn ku soo kordhinaya, uu yahayna mid dabagal ku samaynaya dhinaca warbaahinada kala duwan ee baraha bulshada iyo warbaahinada elektroniga, daabacadda iyo noocyada kala duwan ee warbaahinada kala duwan ee la isticmaalayo oo dhan uu dabagal ku samaynayo soo wakaaladda dabagalka ee Ethiopian Broadcast Authority, dabagalkeedaasina ay ku xaqiijinayso hadba dhibaatooyinka jira. Waxaana uu ugu baaqay in ay dhammaan warbaahinada kala duwan ee dalku ay ka shaqeeyaan sidii warbixin saxsan ay u gudbin lahaayeen oo aan dhibaato iyo qalalaaso dalka dhexdiisa ka abuuraynin, arrintaasina ay ku dadaalaan.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad wararkaasi sida tooska uga daawanaysaana waa channelka luuqadaha ee TV, warkii laanta afka Soomaaliga. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee deegaanka Canfarta ayaa sheegay in wakhtigii ururka TPLF talada dalka hayay ay tacadiye ba'an u geysteen shacabka deegaankaasi Canfarta. Waa kan waryahayga Maxamed Maxamuud mar kale.
Afhayeenkii hore ee baarlamaanka deegaankaasi Canfarta ahaana xubin ka tirsan golaha dhexe ee deegaankaasi Canfarta, Mudane Maxamed Khadiir, ayaa sheegaya inuu xisbiga TPLF tacadiyo kala duwan u geystay shacabka deegaanka Canfarta, gaar ahaana xisbigii talada hayay ee EPRDF oo hogaaminayeen hogaamiyaasha TPLF. Ayaa waxa uu tilmaamay in iyada oo la taliyaal la adeegsanayo deegaanka shacabka Canfarta la maamuli jiray, iyada oo laga soo qaadiyo deegaanka Canfartu inaan waxba maamuli karaynin, iyaguna dulsaar iyagoo ku ah ay maamuli jireen dalkoodana ku maamuli jireen deegaankooda. Waxaana uu sheegayaa in dhibaatooyinka kala duwan ee waqti xadirkan meelaha kala duwan ee dalka ka muuqda ay ka dambeeyaan xubnaha xisbiga TPLF islamarkaasina hogaamin jiray xisbigii EPRDF. Xisbiga EPRDF markii uu jiray waxaa dhibaatooyin kala duwan u geystay shacabka deegaankaasi Canfarta, iyada oo weliba ama kaariyo kala duwan la hordhigi jiray maamul kasta oo deegaankaasi Canfarta, arrintaasina ay dhibaato weyn ugu geysteen shacabka deegaanka Canfarta. Waxaana uu sheegayaa in dhibaatada waqti xadirkan ka jirta deegaankaasi Tigrayna waa mid ay ka dambeeyaan mas-uuliyiintii hore ee xisbiga TPLF iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan. Maaha arrin macquul ah in shacabka iyada oo xanuun laga cabsi qabo, xanuunka safmarka COVID-19 iyadoo uu jiro, in la yidhaahdaan doorasho ayaanu u qabanaynaa shacabka. Arrintaasi waa arrin aan aqliga galaynin, waa mid ay ku qasbayaan shacabku inay dhibaato ay ugu horseedaan shacabkana dhibaatadooda iyo caafimaadkooda in Taxadarka iyo weliba la qiimeeyo ayaa ka horreysa wax walba inta aan doorasho iyo arrimo kale loo gelin. Guud ahaan xusbiga TPLF tacadiyo kala duwan ayuu u geystay shacabka deegaanka Canfarta.
Wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa sheegtay in isdiiwaangelinta waxbarashada ee sanadka 2013 ay bilaabmi doonto bisha sane laga bilaabo 20-keeda oo ku beegan maalinta berriya. Agaasimaha guud ee xafiiska waxbarashada ee waaxda xidhiidhka dadweynaha, Marwa Harabat Maamo, ayaa sheegtay, ayaa ugu baaqday, han idhaahdee daawadayaal, inay dadku ka taxadaraan wakhtiga ay socoto isdiiwaangelintu safmarka fayraska corona, iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta ay soo saarayso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sidoo kalena waxaa la sheegay warbixintaasi kasoo baxday xafiiska waxbarashada ee federaalka in fasalada 8aad iyo 12aad arrimahooda ay dib ka sheegi doonaan. Waa hagaag daawadayaal, markana wararkii deegaanka ayaynu galaynaaye. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble, ayaa soo kormeeray jidka laamigaha isku xidha Fiiq iyo hanidhaahdee Baabili.
Kormeerkan oo daba socday kormeer uu xafiiska madaxweynuhu ku sameynayay wadooyinka laamida ee laga hirgelinayo deegaanka, kana mida mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda federaalku ka wada deegaanka. Ahmiyadda kormeerkan ayaa ahayd u kurgelidda habsami u socodka shaqada. Haddaba wafdigani uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble, ayaa soo kormeeray geedi socodka shaqo ee laamida isku xidhaysa Baabili iyo sidoo kale magaalada Fiiq, oo haatan shaqadeedu socoto, dherarkeeduna dhan yahay 130 kilomitir. Jidkan ayaana wax weyn ka tari doona dhanka isku socodka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka. Wafdigan ayaa sidoo kale la kulmay shirkadda gacanta ku haysa wadadani, kulana dardaarmay la dardargeliyo dhammaystirka wadadani si looga midho dhaliyo qorshayaasha horumarineed ee la hiigsanayo.
Run ahaantii xukuumaddan isbeddelka markii uu dhacay wixii ka dambeeya dadkii ka faa'iidaystay ayaan nahay run ahaantii annaga shacab ahaan. Tusaale ahaan isbeddelka ka hor layrkan aad arkaysaan 7 sano ayaa qandaraaskiisa la bixiyey. 7 sano ayuu qabyo uun ahaayoo la leeyahay waa la gabagabaynayaa, wuu socdaa. Sanadkiiba 4 bilood baa la taagi jiray, waa laga tegi jiray. Xukuumaddu dabagal ma samaynaynin. Run ahaantii shacabkuna wakhti badan bay sugayeen, dabagal ma lahayn, 7 sanuu socday. Laakiin isbeddelku intuu dhacay kadib waad arkaysaan 11 magaalo oo Baabil iyo Fiiq u dhexaysa maanta leyr baa ka shidan 24-ka saaca. Taana waxaa sabab u ahaa isbeddelka Itoobiya ka dhacay, gaar ahaan deegaankeena ka dhacay. Waxaan dhihi karaa isbeddelkan wuxuu horseed u yahay horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayuu horseed u yahay. Leyrka hadda waa laga xadhig jaray. Waddadan aad arkaysaan isbeddelka ka hor iyaduna waa sidaasoo kale, dabagal ma lahayn oo caqabadaa jiray oo dhibabka jirana lama xallin karin. Hadda laakiin waa gabagabay maraysa. Shacabka iyo maamulka iyo qolada qandaraaska qaadatay oo isku duuban oo xidhiidh dhow oo shaqo leh ayaa waxaa weeyaan iyagoo isku duuban wada. Annaga haddii aan nahay hogaaminta dhaqanka aaggan, waktigii isbeddelku dhacay ilaa hadda shaqadaasaan u taagannahay. Dadka u dhaxeeya shacabka iyo iyaga ama guddida loo idmaday inay ka warhayaan shaqadaas ayaan ka mid nahay. Run ahaantii wax caqabado hadda saas u sii weyn ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida.
Mudane Maxamed Yuusuf Roble, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay sii xoojinayaan dabagalka mashaariicaha horumarineed ee ka socda deegaanka.
Waxaan ku guda jirnay kormeerkii mashaariicaha jidadka laamiyada ah ee ka tirsan gobolka Faafan iyo gobolka Erer. Maanta oo aan soo kormeernay jidkii ka soo leexanayey waddada Baabili ilaa iyo Fiiq tegayey, jidkaasi oo shirkado kala duwan ay wadaan, dhowr qayboodna u kala qaybsan oo heerarka ay marayaan ay kala duwan yihiin. Hadda waxaan ku sugannahay loodka saddexaad oo ah Qaybta u dhaxaysa magaalada Abasha ilaa iyo Dundumacad. Marka guud ahaan meelo fiican ayay marayaan waddooyinkani, walow ay jiraan waddada dhinaca Oromia qeybaha ka marayso dib u dhac ka jira la xiriira dhinaca right of wayga ama waddada meesha ay marayso iyo guryaha dumayay iyo macnii magdhowga laga bixinayo. Marka laakiin markaad aan isbarbar dhigno qaybta ay deegaanka Soomaalida ama degmada Baabili iyo degmada Fiiq ay ka marayso iyo qeybahan kale Oromia ay naga soo gelgelayaan, waxaa aada uga horeysa qaybta deegaanka Soomaalida, taasi oo ay natusiso yacni in maamulkii degmooyinka iyo shacabkiiba ay si fiican ula shaqeynayaan, si fiican ay waddadaasi u socoto. Annaguna waxaan rabnaa insha Allah inaan u xaqiijino inaan dabagal ku samaynayno, islamarkaana aan la xiriirayno hay'adda ugu sarreysa ee wakaaladda jidadka federaalka si ay ugu soo dedejiyaan magdhowyada dadka guryuhu ka dumeen ama yacni beeruhu ay ka mareen waddooyinkani, si ay magdhowgooda u heli lahayn. Annaguna aan xil gaara iska saarayno, laakiin cid ka muhiimsan ahmiyadda weyn ee waddadu leedahay maadaama aysan jirin in shaqada waddadu inayna mar raba istaagin, inay xaqiijiyaan maamuladu, shacabkuna ay ku garab taagaan ayaan rabnaa inaan farin ahaan ugu gudbiyo.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka caalamka. Dab ka holcaya kaymaha gobolka California ee dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegay inay geysteen khasaare hantiyadu aada u weyn. Waryahayaga Cabdulaahi Cabdi ayaa warbixin umuurtaasi la xidhiidhay noo soo diyaariyey.
Richard Camacho oo degan magaalada Sonoma waa mid ka mid ah dadka ka cararaya dabkan xooggan ee ka holcaya keymaha gobolka California. Dabkan oo kacay horaantii bishan August ayaa loo diiwaangeliyey midkii ugu weynaa ee ka kaca gobolkan. Ku dhawaad 800 oo guri ayaa ku burburtay dabkan. In ka badan 25 guri oo kale ayaa khatar ugu jirta inuu soo gaadho. 40,000 oo hektar oo dhul ayaa gubtay. Dabkan ayaa waxaa sababay hilaacyo isdaba joog ah oo ka dhacayay dhowr gobol oo ku jira gobolka California, sida ay sheegayso wakaaladda qaabilsan howlaha deminta ee California. Duqa gobolka California Gavin Newsom ayaa sheegay in dabka kusii fidayo waqooyiga gobolka, si deg degana ula tacaalayaan demintiisa. Danabyo ka dhashay hilaacyada isdaba joog ah ayaa dhulka dhigay geedaha lagu magacaabo Redwood, kuwaas oo ku yaala seeraha ugu da'da weyn ee gobolkan. Seerahan ayaa la aasaasay sanadkii 1902-dii. Waxaa sidoo kale dabkan dhulka ula simay goobihii taariikhda iyo madaxfiyadii ku dhex yiilay seerahaasi. Ku dhawaad 17,000 oo qof oo isugu jira dabdamiyayaal iyo dad iskood isku soo xilqaamay ayaa la tacaalaya deminta dabkan sida aadka ugu fidaya gobolka oo dhan. Dabdamiyaashan ayaa laga kala keenay gobolada Arizona, Montana, Nevada, Texas iyo Utah. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in dowladda federaalku la diyaar tahay wixii caawimaad ah ee loo baahdo sidii gacan looga geysan lahaa deminta dabkan.
Toogasho ay booliska Maraykanku u geysteen nin madow ah ayaa dhaliyey dibadbaxyo waaweyn. Waa kan mar kale Cabdulaahi Cabdi.
Dibadbaxyo ayaa ka bilowday gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka kadib markii ay boolisku toogteen nin madow ah, kaas oo ay rasaas badan la dhaceen xilli ay sheegeen inay ka falcelinayeen dhacdo la xidhiidha qoys. Ninkan la toogtay oo magaciisa lagu sheegay Jacob Blake ayaa isagoo xaaladiisu aada u liidato ku jira isbitaalka. Muuqaal lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay Mr Blake oo dhabarka laga tooganayay isagoo isku dayayay inuu galo gaadhi. Arrintan ayaa ka dhacday magaalada Kenosha. Mas-uuliyiinta Kenosha ayaa ku dhawaaqay bandog deg deg ah oo magaalada la saarayo xilliga habeenkii ah, maadaama uu qalalaaso xoog leh ka dhashay toogashadaasi. Boqolaal qof ayaa habeennimadii Axaddii isugu tegay saldhigga booliska, gawaari badanna dab qabadsiiyey. Digniin ay boolisku soo saareen ayaa lagu baaqay dadka ganacsiyada 24-ka saac haysta inay xidhaan, maadaama ay jirto cabsi xoog leh oo ku aadan in bililiqa la sameeyo. Waxaa kaloo lasoo tabiyey in kooxa budhcad ah ay rasaas ku fureen meelaha qaarkood. Ciidamada amniga ayaa sunta dadka ka ilmisiisa u adeegsaday boqolaal ruux oo mudaharaadiyey si ay ugu kala eriyaan dibadbaxyaasha oo ku gacan sayday amarka bandowga. Askartii dhacdadan ku lug lahayd weli magacyadooda lama shaacin. Qoyska Master Jacob Blake ayaa dalbanaya inuu cadaalad helo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Waxaa si toosa idinku warramayey anigoo ah Xamdi Maxamuud. Intaaynu warkan war lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.